Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan ku jirnaa barwaaqii bashbash, waa nabad, alxamdulilaah. Waa Muqdisho. Intaasu waa inta guud. Intii gaar ahaaneedaan rabaa inaan ka hadla caawa. Mawduucaygu waa laba qaybood. Qaybta koowaadee ugu daran, waxaan rabaa halkaa kan inaan ka bixiyo raaligelin. Waxaan rabaa inaan cimaamad saaro oo aan ka raaligeliyo walaashay macaan Hindo Cosoble. Waa ku salaamay walaashay. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka bixiyo caawa raaligelin. Qofkana waxaa fiican inuu qaladkiisa qaato haddii qalad uu ka dhaco, laakiin qalad markuu kaa yimaado inaad ku sii indhacadaysa maahan. Xalay layfkii aniga aan soo galay anoo isdhahaya wax hagaaji oo wax qurxi oo si fiican ma taqaannaa wax u sheeg, ayaan waxaan ku xadgudbay beelo Soomaaliyeed oo aan magacooda aan si kale aan u isticmaalay. Waxayna taas ii geysaa waxay tahay aqoon la'aan, aqoon la'aan yaa ii geysay. Kadib waa isaxeen, waa isoo waceen, waxay yidhaahdeen Xasan Weliyow, dad kaleba ha yidhaahdaan, laakiin adiga oo Soomaali ah ma kaa malaysanayn inaad ereyadaas ku hadli doontid. Inkastoo ereyadaasi de anigu waxaan ila ahaa magaca markaan sheegaayo, anugu hadda magac fiicanu ila ahay, magacaas ilama xumayn. Marka de xumaanna kama sheegayno, waxay ahayd beelahaasi ayaga laftirkoodu xaqay u leeyihiin maamulkii Galmudug in loo dhiibo, maadaama ay ayaguba deegaanka yihiin, maadaama iyaguba ay deegaanka yihiin, maxaa u diidi kara inay talada dalka qabtaan, Galmudug ay qabtaan ayaan ka hadlaaya. Laakiin aflagaado iyo caay aan u geysanayo horta ma jirin. Marka waxaan leeyahay walaalahay, beelaha la dulmo, beelaha dadka Soomaaliyeed ay ma taqaannaa dulunka ay ka galeen, waxaan leeyahay walaalayaalow, waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin, aada idin jeclahay. Intii qof bini aadama la ixtiraamo, intii qof bini aadama la xushmeeyo, intii qof bini aadama madaxa la saarto ayaan idin jeclahay. Weligiinna waa idin jeclaa. Maalin kasta waxaan halkan u fadhiistaa oon u doodaa waxay tahay in laydinku xadgudbin oo xuquuqdiinna iyo xaqa aad leedihiin inaad heshaan ayaan maalin kasta u qaylshaa. Waxaad tihiin walaalo wanaagsan, waxaad tihiin walaalo nasab ah. Haddii Soomaali nasab uu jiro idinkaa ah. Sababta ay tahay waa beelaha keliya aan waxna dhicin, waxna dilin, waxna xadin, waxna kufsan, ee ayagu lagu xadgudbo, maalin kasta la dhaco, la kufsado, ee xoolahooda la qaato weeye. Waa beelaha Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee aan ciday ku xadgudbeen iyo dagaal ay abaabuleen iyo balaa ay abaabuleen aysan jirin. Waa beelaha Soomaaliyeed ee deegaankooda ama siyaasi ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee aan maanta lagu xaman karin, aan lagu xaman karin dalkiisoo gata. Xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda waa kuwa Soomaali ugu wadanisan, ugu sharafta badan leh. Waxa wax dhacaya, waxa wax xadaya, kuwa gaalada u tegaaya, kuwa dalkooda iibsanaya waa dadkan annagu ka dhalanna.
Waa dadka sheeganaya inay dadka iskala weyn yihiin, kuwa sheeganaya wey. Marka beelahaas Soomaaliyeed xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintoodana waa kuwa ugu sharafta badan. Culimaa'udiinka ee ay leeyihiin waa culimmada sida dhabta ah Qur-aanka u macnaysa una sheegta Qur-aanka sida uu yahay. Ma ahan culimmo Qur-aanka ku qaraabato oo dadka ku disha kuna dhacdana maaha. Dhan walba anigu inkastoon magacyada xale aan qaldaay, raalli ha layga ahaado, raalli ha layga ahaado, xumaanna ulama jeedin. Walaalaheeyo waa idin jeclahay, raalli iga ahaada. Culimmadiinna, dadkiinna, siyaasiyiintiinna, fanaaniintiinna, kulli waa idin jeclahay. Marka waxaan halkaan rabaa inaan apologize ka baxsho hadalkaygii xalay. Xumaan aan ma idinku tilmaamayna, waxaan idinku tilmaamaya waxay ahayd magacyadii beelihii baana aqoonin. Iga raalli ahaada, ciyaal Xamar baan ahay, magacyadii beelihii baan isku qalqalday, raalli iga ahaada. Marka sidaas ayaan rabaa inay raalli aad ku ahaataan, walaalaheeyow. Waxaa isoo wacday oo runtii aad ii canaanatay oo aan oggolahay canaanteeda gabadha walaashay oo aan aad u jecelahay ee la yidhaahda Raxma Rows ayaa waxay tidhi: "Xasanow, dee dad kaleba mataqaana aan ka malaysanayn, laakiin adigu kaama aan malaysanayn inaad saas u hadli doontid, inkastoo aad waxba noo dhimin oo aad mataqaana xaqa aan leenahay aad noo sheegtay oo aad tidhi madax way noqon karaan oo mataqaana Galmudug ayagaa xukumi kara aad nagu tiri, dee haddana hadalka siiqada sida aad u dhigaysay, dee erey aan ka xanaaqno ayuun baadna lahayd." Marka anigu ereyga ay ka xanaaqaan, haddii anigu waxaan buhaystaba inuu qabiil yahaba, waaba kala war la'an nahaba walaashay. Marka in lay qabto oo lay toosiyo raalli baan ka ahay. Marka Raxmo iyo gabdhihii kale ay Raxmo wada hadleen, walaashay Raxmad Roos, dhammaan faamilka iyo dhammaan qabaa'ilkaasoo dhan way badan yihiin, lama soo koobi karo, waa qabaa'ilo tiro badan, magacyadoodana way badan yihiin. Haddaan hadda aan xuson teer iyo maanta waxbarashan ku jiroon magacyadooda aan baranayo, laakiin hadda waxaan ka baqa haddaan soo tiriyo xataa waxaan inaan haddana qaar ka tago oo haddana eed kale ay qabsato, inaan haddana qayb ka mida aan ka tago oo qaybtii aan ka tago haddana ay eed ii qabsadaan oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, mataqaanaa muxuu ahaa, maxaad wax ugu sheegtay reer hebel iyo reer waad sheegtee, maxaad reer hebel iyo reer hebel uga tagtay? Iyadana taasuna waa dhibaato kale waaye. Marka anigu hadda ma kala saaraayo, isku duub beelahaas Soomaaliyeed ee la dulmo ee laga gardaran yahay ee ah beelaha ugu fiican Soomaaliya, waayo isbaar ma dhigtaan, dad ma dhacaan, dad ma dilaan, xoolo islaam ma qaataan, waddaniyiin dalkooda iyo diintooda difaacdo weeye. Hal nin oo ayaga ah oo lagu xamanayana waa shisheeye kalkaal oo Kenyuu la jiraa ama Imaaradu la jiraana maba jiraba. Yaa Kenyuu la jiraa ama xagguu la jiraa? Idinku ma aragteen yarka xildhibaanka ah ee Waqooyi Galbeed ka soo baxay? Bal arka wanaaggiisa iyo sharaftiisa arka. Waad aragteen, waad aragteen ninkaas Waqooyi Galbeed ka soo baxay xildhibaanka ah ee la doortay. Waad aragteen ballanqaadkii iyo dadkii oo ballanqaaday sida uu mataqaan uga abaalguday. Waa ninka keliya yaa laga heli karaa, ninka keliya ee maanta inta gaarigiisii asaga uu ku socday inta gaday, lacagtiisii ka bixiyey, halkii gaari uu lahaa inta gaday, lacagtiisii jeeb ku soo qaaday, ee dadkii dhibaataysnaa ee shalayna voodka iyo codka siinaayey uga dhigay abaalmarin, asagoo xoolo ka haysta hal gaari u gaday. Ina adeerow, waa ayo ninka ka nasabnimo badan idinku bal miiska soo saara. Annagoo intaas ka badan haysana haddana iimaanka naga tegey. Markaasaan waxaan raadihaynaa waxaan dhacno. Markaasaan waxaan leenahay halkaan gaari gedi ma kare, iga dhaaf, mataqaanaa wax kaloo dhaca meelaha aan ka raadso. Bal meesha la kala joogo fiiri, Ilaaha idinku dhaarshe. Markaasaa haddana ninkaas xildhibaanka Barkhadna wax laga sheegayaa. Se waxaa garatama waxaa leey waa reer hebel. War ninkaasu ninka ka sharafta badan leh oo ka nasibnimo badan idinku bal miiska soo saara. Soomaali Maxamed ee caawa isla joognaa, bal soo saara miiska, miiska ha la soo saaro. Kuwii kale ee Soomaaliyeedna waa kuwaad aragteen, waad kuwaa aragteen. Bashiir Goobe, Bashiir Jaamac, anaa idinkaga sheekeya. Bashiir waa saaxiibkay, yaa lagu xadgudbin. Bashiir waa saaxiibkay. Bashiiroo inta meediyahan soo istaaga hadlaana lama arkin. Bashiir nin dhallinyaro ah, bahda isboortiga ka tirsan, garsoore isboorti ah, korneel ciidamada booliska ah ayaan anugu aan bartay, asoo weliba xidiglahan barto, albiirtana ahan bartay. Bashiir bini aadamku haddii xil haddii loo magacaabo waa suurtagal inay iska jeclaadaan xilku, laakiin anigu Bashiir Goobe oo inta meel soo istaagay dalkiisa cayhaya, ee dadkiisa cayhaya, ee inta meel soo istaagay Kenya saxan dhahaya, anigu ma arkina ogaada. Anigu hee ma arkina ogaada. Taasu waa taas. Waxaan leeyahay yaan lagu xadgudbin. Walaalahay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Anigu inaan qabiil Soomaaliyeed aan meel kaaga dhacana ma rabo, khaasatan dadka aan ka boqo weliba waa dadkiinna hadda. Kuwa aan ka sii boqo, kuwa kale waxbaan ka sheeg sheegaaba oo uma qariyo, laakiin kuwa aan il gaara ku haayo ee aan ilaalshoon u ilaalisho sida ukuntii aan u ilaalisho, oo aan ogahay dulmiga lagu sameeyey, oo aan ogahay dhibaatada lagu sameeyey, oo aan ogahay dhibaatada iyo dulmiga weli lagu hayo inuu sii socdo, ayaan rabaa inay ayaguna ii fiyoobaadaan, ii calool fiyoobaadaan. Walaalayaalu raalli ahaada, cimaamada idin saaray. Anigu hadalkaas magacaas anigu aan xala sheegaayey waxay iga ahayd magac qabiil, waaba ammaanayba ila aheedoo reer hebel, reer hebel, reer hebel waxaan u dhahay waxay ahayd qabiilkaas waa qabiil jira oo dhulkaas deggan. Barkhad Jaamac Batuun waa run, barka ayay iga ahayd oo Galmudug waa degiino, xildhibaanay ku leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay deegaanka Galmudug ay madax ka noqdaan. Mar haddii qabaa'iladii kale maamulkii socodsii waayeen, khaasatan beeshii Habargidir oo maamulkaas 4tii sano afar jir ku soo noqnoqotay, ee ayagu ismooday inay yihiin aayad qur'aana oo lagala ballamay ummaddan idinka aayad qur'aana ka tihiin la yidhi meesha. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, maamulkaas Galmudug haddii aad burburisaan, waxaa weeye Galmudug waa kala tegaysaa, waad kala tegaysaa, ee qolo kastana tuuladeeda joogaysaa oo ahayn maamulkaas lagu heshiiyey ka leexda, ha laga leexdo. Waxaad kaloo ogaataan waxa isdilaya waa idinka, dhulka gubanaya idinkaa iska leh, degmooyinka gubahaya idinkaa iska leh, wiilka dhimanaya waa idinka, dhaqaala burburka dhacaya waa idinka, qabaa'iladii kale ee Galmudug degganaana koreeda ka fiirsahayaan. Caqlixumada tiinaan waay, caqlixumada tiinaan waaye, garasho meeshaan ma taal. Marka ilma adeerayaalow, ilaa 91-da ilaa iyo maanta caqligii aad yeelan weydaan 2021 maalin dhaweed markaan dhahay caqli beeca raadsha, ayagaan ugadi rabay. Caqliga beeca raadiya markaan idin lahaa, waxaan u gadi rabay ciddaas aan qaraabada noo Habargidir. Sababta ay tahay ma xisaabtamayaan, waxayse ku xisaabtamayaan waxay tahay 24 saac qoray iyo dagaal unbay ku jiraan. Maanta Warmatabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Baraxley haddii laysku diriro, waa ayo qofka ku dhimanayo, waa ayo qofka barakacayo, waa ayo hantida lumaysa, waa ayo dhiigga daadanaya, waa ayo dhibaatada yay gaaraysaa? Xisaabta ma ku darsadeen? Maamulkina ayagaa madax ku ah. Axmed Ducaale, Cabdi Qaybdiid, Ninka la hayay, ii sheeg, muxuu ahaa, waa badnaa raggii soo maray. Marka qolo kasta waxay taagan tahay, war idinku noqdo madax ka noqdo meesha oo hoggaankan si daacada ku wada, si daacada hoggaankan ku wada. Waa laga kari la'yahay. Maamulki kasta oo la dhiso oo ayaga madax looga dhigo, haddana ayagaa diidaya, ayagaa dagaalka ku celaya. Ummaddii kale waxay ka yihiin inay maamulkaas la shaqeeyaan diyaar u yihiin. Marka xisaabtan maba jiraba, maba jiro. Hadda maanta haddii dagaaladan hadda maanta ay dhacayaan, deegaanka gubanaya, guryaha dumaaya, hantida lume baaba'aysa, dadka dhimanaya, isla ayaga leewa. Mid kale haddii lasoo doorto waa saas yeeli maayaan. Meel u roon waa leenahay, meel u roon, meel u roon ay ku qaboobayaan, ay ku degayaan, annaga waa la'nahay. Taasuna taasaan uga baxayaa. Walaalahay, waxaan leeyahay 1001 jeer raalli iga ahaada. Walaashay Raxmed Rows, canaantaadina waa qaatay, madaxaad ii saaran tihiin, raalli iga ahaada. Anigu hadda ariga si ujeeddan ka lahayo sibaan u waday, laakiin inaan beeshaas aan ku xumeeyo ama ku afigaaday ujeeddadu maaheene. Magacaas aan sheegay anigu wuxuu ii ahaaba qabiil jiro, ii ahaa qabiil, qabiil jira. Marka waxaas la haba ka tegin qabaa'ilka ay ka kooban yihiin beelahaas la dulmo, mid mid u soo hadal qaadoo ha ka tegin, ha ka tegin yaan islahaa, ha ka tegin. Weliba saasaan ku taxadarayaba oo taxadir iga ahayd. Marka raalli iga ahaada walaalahayow, raalli iga ahaada. Sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo bilad Nobel Peace Prize ah haddii la bixinaayana, beelahaas la dulmaa iska leh. Xaqoodaa lagu xadgudbay, waa la dulmay, waa la dhibay, deegaanadoodaa la dhacaa, hantidoodaa la dhacaa, waa la dilaa, waa la ximay, been baa laga sheegay, been baa laga sheegay. Ummadda kale kama duwana, dadkay la siman yihiin. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, dulanka iska dhaafa. War Ilaahay ka baqay Soomaaliya, dulanka iska dhaafa. Walaalahay, anigu waa jecelahay, aadan u jecelahay. Haddii aad wax iga tabataanna, cafiya masaabax cafiya oo waa idiin xirxidhanahay ilaa aad tidhahdaan Xasan Weliyo waa ku cafinana oo cafisaa naga tahana. Waxaa ballan igu ah inaanan layf dambe soo gelin ilaa aad iga fasaxdaan oo aad tidhahdaan Xasanow waa ku fasaxnay, cafisaad noo tahay. Idinka hadda idiin xirxiranahay, geeda idinkugu xirxiranahay, sidaad doontaan ayaad yeeli kartaan. Beelahaasaan u gacmo duubanahay, waxaan ka rabaa inay cafiyaan, ayagaan dhex fadhiyaa, waa inaan ka helaa jawaab. Taasu waa taas. Galmudug waa sideedii. Waxaa nasiib darre ah oo ayaan darre ah maanta, oo ayaan darre ah maanta, aniga iyo Mahad Salaad inaan isku mabda'naa. Bal waa mashaqo. Mahad Salaad iyo adaad isku ra'yi noqonaysaan isma lahayn, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa war jiraba cakaaro imaan. Anigu waxaan qabaa dulmiga Galmudug ka socda Mahad inuu ku lug leeyahay, sababta ay tahana uu isqarihaayo oo xagga haddaad wax ku weysidna xagga aad wax ka heshid inay tahay. Haddeertaana wuxuu ag fadhiyaa weji iyo sambaate ka diyaarsanaa ninka la dhahayay Qoorqoor, hoosna makriyow ka wadaahoo baabuurtii tiknikada uu lahaana wadaadadii hoos ka siiyo asoo dhahay waa leega dhacay, laakiin waa been, waa been. Taasa anigu aaminsanahay. Mar kastaba isku mabda' noqon mayno aniga Mahad Salaad, isku noqon mayno insha Allahu tacaala, taasaan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa oo aan jawaab ka sugaa, waxaan jawaab ka sugayaa beelaha Soomaaliyeed ee la dulmay oo aan xalay aniga carabkayga, anigu ma caymana aflagaadin, laakiin carabkayga hadalka sida aan u idhi si kale ay u qaateen, ayagaan u garbaduubanahay. Waxaan rabaa inay cafiyaan, inay ii soo qoraan Xasano waa ku cafinay inaan ayaan ka rabaa. Haddaysan ay dhihinna dee anigu waa sugayaaho tallaabo dambe oon qaadaya ma lahan. Ayagaan dadka aan u shaqeeya ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed oo aan xaqooda iyo xuquuqdooda raadso oo aan diidanahay in la dhibo, xaqaan ka hadlaa. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa arrintaas iyada ah inay yidhaahdaan waa ku fasaxnay.
Ayaan ka codsanaynaa inay yidhaahdaan Xasano waa ku fasaxnay. Hadday yidhaahdaanna waa kaasaa. Marka idinkaa idinka warsugaya insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdishona waa ammaan, wax dhibaato ah kama jiraan, xaaladdu waa fiican tahay. Wasiirkii maaliyadda shir jaraa'id qabtay, wuxuu waa noo sheegay horumarka dhaqaale ee dalka ka jira, waa noo sheegay. Maxamuud Carabow ma lay cafiye? Horta Caaweel Somalilandarow, Ilaahay ka cabso, qabiilkaas Mariixaanna waxba ha u gafin. Aniga Mariixaanna miihi, ha u gafina Mariixaan. Maxamuud waaya, waa maasantaha, waa kaa qaatay haddaad i cafiseen. Cabdifataax Maxamed Xaashi waa ku cafinay, waa maasantihiin. Cimaamada idin saaray, raalli ahaada, raalli ahaada. Faarax Cabdi, adna waa maasantaha walaalkay, raalli ahaada. Anigu waxay iga ahayd dadaal, waxa aan tirinaayo, magacyada aan tirinaayo markaan ku daraaye, waxay iga ahayd dadaal, dadaal iga ahayd dadaal, ma garatay? Oo hal qabiil ha ka tegin ayay iga ahayd. Marka taas waa taas. Laakiin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, beesha Mariixaan kuwa aniga imooda ee aniga dartay Mariixaan u cayhaaya, war Ilaahay inta ka cabsatiin, anigu Mariixaan miihi, Ilaahay ka baqa. Mariixaan waa qabiil jira oo halkaas jooga, yaan la caayin. Haddaad aniga ii socotaan, aniga i caaya, aniga Xasana i caaya oo wax iga sheega. Anigu Mariixaanna miihi. Anigu caawa iskiin bara, waa idinkugu soo celceliyaa. Anigu waxaan ahay nin Murursado ah ayaan ahay, saas ha la ogaado. Mariixaan yaan dembi laga gelin. Maalin kasta anigu madaxayaa Mariixaan loo caayaa. War Mariixaan ka leexda oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka leexda, ummadda Ilaahay faraha ka qaada. Ninkii raba aniga si daarigta ha ii soo caayo, caay anigu waxba iga dhibi mayso. Xaqan ku addimaa, xaqaana sheegayaa, xaqan cidan uga gambahaayo ma jirto. Runtaan ka hadlaynaa, runtana waxaa weeye cidan uga gambahaayo ma jirto. Waa inaan runta aan sheegnaa. Marka taas ha la ogaado shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda ayaa maanta shir jiraa'id qabtay, asagoo ka sheekeynaya horukaca maaliyadeed ee dalka ka jira. Wasiirku wuxuu noo caddeeyey in ay bixiyeen mushaarkii oo aan mushaar lagu lahayn 1 bilyan oo dollarna, 1 bilyan ee dollarna ay maanta qasnada dowladda ay ku jirto, iyadoo mushaarkii la bixiyey, wax walba la bixiyey, ayaa 1 bilyan maanta qasnada ay ku jirtaa. Waxay kaloo sugayaan 2022-da lacago kale oo loogu tala galay, mataqaanaa muxuu ahay, horumarka dalka iyo mashaariic. Taasi waa guul. Ma xilligii Xasan Shiikhaa lacag 1 bilyana ku jirta qasnadda? Waa ti maalintii xilka lagu kala wareegayey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre, maalintii xilka ay kala wareegayeen in la lahaa qasnaddi waa taasaa, waa eber, waa foorihe. Yaa qasnaddu waa foorihe, waa eber. Waxaa kaaga daran qasnadda iyadoo foorihaysa oo ay eber tahay yay haddana waxay la soo fadhiisteen markii madaxweyne Farmaajo la dhaariyey oo xafiiska fadhiistay, dee waxay yidhaahdeen 80 milyan, maya, 70 milyan oo deena aan lagu leeyahay, 70 milyan oo deena oo ganacsata aan ka qabno yaa lagu leeyahay, deentaas nagala wareeg. Madaxweynihii deentii qoorta gostay wuxuu anaa la wareeg deentii, tiina waa la guday. Bal Soomaaliya arka, inta loo tegey madaxweyne lacagtaasaa lagu leeyahay naga bixi, wuxuu yidhi waa yahay, anaa bixinayo. Sida loola rafahay, loola rafahay, loola rafahay, lacagta waa la baxshay. Maanta shaqaalihii dowladda iyo mushaarka shaqaalaha ma baaqdo. Qasnadina 1 bilyan oo dollar lagu jirto kayd noo ah oo wixii masaa'iba oo degdega oo yimaado loogu rabo in lagu daaweeyo. Kow, Lacago kale waa imaan karaan oo waa imaanaya, waa la sugayaa. Kuwii saas lahaa marka maanta ayaa dalkii wax ka sheegaya. Ka warrama, dalkii ayay wax ka sheegayaan kuwii sidaas xaalkoodu ahaa oo qasnadiyo faaruqa ka tegey iyo 70 milyan oo deena lagu leeyahay ka tegey, ayagoon hal mashruuc oo horumara dalkan aysan ka samayn, oo hadda raba inay soo xilxilaanoo rabaan. Wallaahi oo bilaahi wax kale ma rabaan. Wallaahi waxay rabaan waxay dhacaan, waxay dhacaan, waxay guri ka dhistaan ayay rabaan. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guri kama dhisan, hantina kama tacban. Wax allaale wixii soo galay unbuu mataqaana isku celcelshay, isku celcelshay, laysku celcelshay. Suuf iyo xanjo yaa laiskula dhejiyey, laiskula dhejiyey. Suuf iyo xanjo yaa laiskula dhejiyey, saas mataqaana la isku candhuufeenaya, la isku wada. Yaa intaad aragteenoo ka qabtay, waxaad aragteen oo dhismooyin ka sameeyey. Kuwan maanta maseerka haya waxa ay la maseerayaan yaa noo sheegi karaa? Shala markay lacagta qaybsanayeen oy dhulalka ay gadanayeen oo ilaa iyo Afrika, South Africa ka soo bilow, Daarasalaam ku xiji, Nairobi ku xiji, Kambaala ku xiji, Kayro ku xiji, Turkiga ku xiji, Imaaraad ku xiji, intaas guryo ka dhisteen. Intaas ninaan guri ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tala inuusa jira. Dhulkii barxadda ahaa eeraboorka ee eeraboorka amnigiisa loogu talagalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waayo eeraboorka in loo soo dhowaada lama rabin. Dhulkii eeraboorka uu lahaa ee amniga eeraboorka loogu talagalay waa iyagaa boobay oo dhistay, oo dhistay oo xoogay oo boobay oo dhistay. Waa mahadsanta walaalkii Cabdilatiif. Dhulkii eeraboorka amniga loogu ayagaa boobay oo dhistay, ka taagtay dabaqyo. Ilaahay kuuma samadiidee, iska dhaafe deeqdii caadiga ahayd, deeqdii dadka qaxootiga loogu talagalay yaa la dhacay. Deeqdii caadigaa masaakiintii barakacyaashii qaxootiga xeryaha qaxootiga ku jira xoolaha la dhacay. Xasan Sheekh Xamar wuxuu ku leeyahay 51 boos. Maalintuu madaxweynaha ahaana hal boos kuma lahayn. Maanta 51 boos oo Xamar ku leeyahay. Waa tiro kooban yihiin. Waa 51 boos oo Xamar ku leeyahay. Ka warrama ilma adeerayaalo. Markaasaa hadda waxay rabaan inay dowladdaana eedeeyaan, dagaalna ku abaabulaan. Annagaa rabna, annagaa rabna inaan kursigaa ku fadhiisanana waa rabaan. Caqliga xaggee yaallaa marka? Caqligaas xaggee yaallaan? Tii shalay horteena ka muuqata, lacagtii qasnadda dowladda laga wareejiyey waa eber, wax ku jira ma lahan, iyadoo YouTube-ka way dhex taallaa. Kow, 70 milyanoo deena aa ganacsatada nagu leedahay naga bixina, waa tan qoran oo taalla oo dowladdan lagu wareejiyo, dowladdan bixisay. Yay marka wax tareen? Yay wax tareen? Ciday wax tareen lama arko. Marka taasna waa faa'iido. Wasiirkii maaliyadda Beyle maanta intaasuu noo caddeeyey, waa inay qasnadu buuxdo, intaasoo milyan, 1 billion oo inay ku jirto dollar, lacago kale la sugaayo ayuu noo sheegay 2022-da. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda tan noo joogta inay noo xoogaysato, inay sii jirto. Doorashada soo socotana, hadda doorasho ma rabaane, lama rabo doorashee. Doorashada soo socotana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu madaxweyne Farmaajo noo soo laabto. Waxaan kaloon Ilaahay u baryaynaa nimankaas walaalaheena ee Galmudug isku diraaya xaqa inuu Ilaah tuso, inuu Ilaahay xaqa tuso, inay iska daayaan colaadda. Colaadda wiil wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Inay gartaan colaad inaan faa'iido lahayn, inay gartaan 30-kii sano wixii colaad lagu jiray oo dhibaato lagu jiray inay ku waana qaataan oo aysan deegaankooda iyo guryahooda iyo dadkooda aysan barakicin. Allaan u baryaynaa Ilaahay aqliga ha u soo celsho iyo ma taqaannaa maskaxda. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan ku celinayaa walaalahay qabaa'iladii xalay ee aan sida kale hadalka ugu sheegay ee hadalkayga dhibsaday, waxaan leeyahay icafiya. Waa idin jecelahay, dad wanaagsan oo sharaf lahaa tihiin.
Dad mudanaad tihiin. Anigu wanaaggiinnan xalay ka hadlaayey iyo inaad mas-uuliyadda Galmudug aad qaadi kartaan maadaama aad deegaanka degan tihiin ayay ujeeddadu ahayd. Xaqiinna iyo mataqaanaa ayaa mar kasta u taagan u doodaa in laydinku xadgudbo oo laydin dulmana raalli ka miihi. Waxaan rabaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan beelaha Soomaaliyeed inay cafiyaan oo ay raalli iga noqdaan ayaan ka codsanaya ayagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo. Soomaaliya meel kastay joogto guul iyo gobonimaan leeyahay. Kuwii isqabsada gacmaha oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacda Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.